Caaqil Cali Cabdi Cali oo ka mid ah xubnaha golaha cuqaasha ee Buuhoodle oo maanta wareysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Somali News ayaa iska casilay xilkii caaqilnimo uu hayay beel ka mid ah beelaha dega gobolka Cayn. Sidoo kale caaqilku waxa uu ka hadlay dilal ka dhacay gobolka Cayn, isagoo sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo guud ahaan nabadda deegaanka. Waa kan caaqilka oo amuurahan ka hadlaya.
Oo ah Cali Cabdi Cali, ku magac dheer Cali Dahable. Waxaan maanta halkan war-saxaafadeed aan ku qabtay uu macnihiisu yahay in aan ka tanaasulay, si rasmiyana aan isaga casilay caaqilkii beesha reer Shawe Caligeri. Caaqilkaas oo aan muddo kusoo shaqaynayey, inaan maanta ka tanaasulo oo si rasmiya isaga casilo ayaan war-saxaafadeedkan u qabtay. Aad iyo aadna waad u mahadsan tahay imaatinka aad ii timi. Waxaan halkan si rasmiya uga mahad celinayaa oo si runtii aad iyo aadna u bogaadinayaa cuqaashii beelweynta Caligeri, cuqaashii Axmed Garaad, cuqaashii gobolka Cayn, cuqaashii iyo isimadii guud ahaanba gobolada SSC ayaan si rasmiya halkan uga mahad celinayaa sidii wanaagsanayd ee aan usoo wada shaqaynay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin.
Caaqil, ma lays odhan karaa, iyadoo aynu ognahay in dhowaan magaalada Buuhoodle ardaagaad ka soo jeeda uu nin dhallinyaraha ku dilay, islamarkaana gacantaad kusoo dhigtay, haddana ninkii dhallinyaradaha isla beeshu ay la fakatay, dil kalena shalay u dhacay, laba qof kale ay dhimatay, ma lays odhan karaa waxyaabahaas u keenay caaqilka cadaadis oo aad xalka caaqilnimada iskaga cashisay?
Runtii waa mahadsantahay, Cali Dhagjarow. Waqti baynu ku jiraa akhiru saban ah oo fitnadiisu ay fara badan tahay, oo wax ciddii wanaagga iyo tasliixa ka shaqaynaysaa ay itaal yar tahay, oo dadka munkarka ka shaqaynaya ee isu bahaystay foolxumada ay xoog badan yihiin. Marka kolleyba iscalaasilaadaydu waxay qayb ka tahay culaysyo waaweyn oo igaga yimi beesha dhexdeeda, kuwaas oo aan xal iyo maaro kale u waayey. Marka waxaan doortay dee shaqsi igaga habboon ama iga firfircoona wax qaban kara in shaqada ay u bedeshaan. Aniguna runtii muddana waa soo shaqaynayey, waana igu adkaatay shaqadaas, duruufo badan oo ila xidhiidha iyo duruufo badan oo beesha igaga yimi.
Lala ah aanu warka ku hayno, markii ninka dhallinyarada lala baxayay jeelka adigu waad joogtay ama xabsigii aad kusoo xidhay marka hore, maxaa kusoo gaadhay? Wararbaa sheegay in dhaawac jirkaaga ka muuqdo, nabara kugu dhacaan. Bal xaaladaada iyo se wax u dhaceen, bal laga waran.
Anigu hortada waa anigan hadlayo oo waan fiicnahay, waa nabad qabaa, caafimaadkayguna hadda waa wanaagsan yahay. Laakiin ninkaa dhalinyarada ahee shaqsigiihii markii uu wax dilay, anigu dadaalkaygii waajibnimo ayaan ka gutay, waa aan soo qabtay. Waxaan kusoo xidhay saldhigga booliiska. Ciidamo badan oo beesha ka tirsanna waa ila ilaalinayeen oo gacantaana ku haynay. Marka arrintaasi wixii ay ku dambeysayna haddee waa laga wada dheegsan yahay oo faahfaahin uma baahna. Horeysa waxaan halkan si rasmiya uga tacsiyadeynayaa dhimashada saddexda qof maraysa. Markii hore uu dhintay ninka uu dilay ninka beeshayada ah, markii dambena laba nin oo ka dambeeyay oo isla beeshayada ah ay dhinteen. Dhammaan dadkaa dhintay Ilaahay subxaana watacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dad aan waxba galabsan oo wax lagu leeyahay jirin bay ahaayeen. Soomaalidu waa taqaanaayo, had iyo jeer gashi baa lagu lahaa iyo godob baa lagu lahaa iyo fulaan baa lagu lahaa iyo waxbaa la yidhaahdaa. Wax dadkaa lagu lahaa oo lagu soo marmarsooday ma jirin, bilaa sabab bay ku dhinteen. Ilaahay subxaana watacaala naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ehelkii iyo dadkii ay ka geeriyoodeen oo annagu aanu ka mid nahayna cawil iyo bedel khayr qaba Allaha ka siiyo. Waxaana ugu baaqayaa dhammaan labada beelood ee dhibku kala gaadhay in ay khasaare maalin nabad waa la yaqaanaa, colaadna waa la yaqaanaa. Bahdeenna ama reerkeenna ama deegaankeennu waa u bisil yahay colaad waxa ay tahay iyo nabadi waxa ay tahay. Waxaan ugu baaqayaa bilaayo maalinba meesha ay maraysaa lagu xakameeyaa. Markay midhka ahayd waxaanu isku daynay inaana midhkaa dhaafin oo aan xakamayno. Iminka oo ay saddex maraysana waxay u baahan tahay in halkaa lagu xakameeyo oo aanay dhaafin.
Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta.